Shirka madasha Golaha Horumarinta Qaranka oo ah shir ay isugu yimaadaan wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, agaasimo waxiidyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa hanaanka wada shaqaynta, iskaashiga iyo xal u helidda abaaraha iyo fatahaadyada dalka kusoo noqnoqday. Qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka oo ka hadlay madasha ayaa soo dhaweeyey shirka, iyagoona tilmaamay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale.
Shaqaynta waxaan aada u danaynaynaa wasaaradda qorsheynta ee federaalka in si dhow aan u yeelanno wada shaqayn.
Sharafay inoo tahay anaga ka Galmudug ahaan inaan programka saan oo kale kasoo qayb galno oo aada looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Programyadan, kulamada noocan oo kale, ficlan dalkeena wasaaradda qorsheynta waa albaabka laga soo galo. Waxa waaye waa halbowle qeybyo guud. Marka qeybihii guud waxaa waajibaad badanaa saaran mashaariicda hortabinta leh.
Koonfur Galbeed ahaan anaka horta abaaro aada u xunaa ka jiro gobolkeena, biyo la-aan waa sida Diinsoor oo kaleeto, Xudur, waa meelo badan oo kala go'sanaa jiraan.
Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna haleeshiiyo, aan dadaalno inta tabarteen ah, donorskana marka aan kala xisaabtan dhibka jira si aan ku tirtirsiino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Asad Yuusuf, ayaa sheegay inay muhiim tahay in kulamada noocan oo kale la joogteeyo si xal loogu helo abaaraha dalka kusoo noqnoqday.
Madashan oo Golaha Horumarinta Qaranka ama NDC, National Development Council, waa madal soo bilaabatay 2016-ka. Madasha waxaa ku midoobay ama maaragtay isugu imaado oo xubno ka ah wasaaradaha qorsheynta ee waddanka oo dhan, iyadoo hogaamiso wasaaradda qorsheynta federaalka. Doorka ay ka leedahay waddanka waa door aan isla fahansannahay kulligeen, aan ka dharagsannahay, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay hagidda iyo isku duwidda qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa muhiim ah inaan joogtayno kulamadeenna, wada hadalkeenna. Ma aha keliya markay shaqo naga ay nasoo dhex gasho ama aan arrimahaas ka wada hadlayno inaan xiriirno, xiriirkeenna inaan joogtayno.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.